Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, ayaa maanta ka dhoofay madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera, isagoo usii jeeda magaalada Brisbane ee waddankaasi Australia, oo uu kaga qaybgeli doono shir ku saabsan arrimaha macdanta oo ay kasoo qaybgelayaan wufuudo kala duwan oo ka socda caalamka, gaar ahaana Africa oo ay Somalilandna ku jirto, oo ay martiqaad rasmiga ka heshay dowladda Australia oo iyadu qabanqaabinaysa shirkaasi, oo uu tilmaamay wasiirku inuu yahay mid sanadlaha, islamarkaasina lagu qabto waddankaasi Australia. Wasiirka oo saxaafadda qaranka u warramayay ka hor intaanu ka dhoofin madaarka magaalada Berbera ayaa sheegay inay Somaliland oo keliya ay ka qaybgelayso wadamada af Soomaaliya ku hadlo, islamarkaasina ay halkaasi ka soo jeedi doonaan khudbad ku saabsan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo marxaladaha kala duwan ee uu soo maray iyo weliba sida uu ku yahay macdanta iyo tamarta.
Shirkaas markaa waxaa iskale martiqaadkiisa dowladda Australia. Waxaa furaya wasiirkooda khaarijiga iyo wasiirkooda khayraadka. Fursad bay noo siinaysaa inaan labada wasiir ba is aragno. Waxaanu aad iyo aad markaa ugu hinqaltaagana inaanu soo ka khudbadayno oo ka jeedino. Fursadna sii inaanu ka hadallo. Wasiirada imanaya giddi wada hadli maayaan, wasiiro kooban unbaa ka qayb gelaya oo moogtay loogu talagalay inay ka hadlaan shirka, oo aanu anagu dowladda Somaliland ee moogtay ay ka mid tahay in lagu marti qaaday inay ka hadasho. Dadka af Soomaali, dowladaha af Soomaaliga ku hadla shirkan inaguma ka qayb gelina oo laynagu marti qaaday.
Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale ayaa sidoo kalena waxa uu ka hadlay macdin qodistii iyo baadhitaanadii kala duwanaa ee ka socday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsanaa dhinaca macdanta, waxaana uu tilmaamay in bishan gudaheeda la bilaabi doono.
Hawshaasi insha Allah waxaan jeclahay bisha dhammaadkeeda ama bisha soo socota horraanteeda inay bilaabanto, oo waa shaqada ugu weyn ee ugu qaalisan ee ugu fara badan ee really sahankan hawshan sahanka ugu badan waxaa la yidhaha seismic, 2D seismic la yidhaha. Marka hawshaas oo ilaa 7-8 bilood soconaysa, cabiraadeeda iyo daraasadeeda insha Allah. Dabeetana waxa weeye haddii arrintaasi dhammaato, sanadka soo socda insha Allah waxaan rajaynaynaa in haddii natiijadu wanaagsanaato, macluumaadka marka la ururiyo ee la daraaseeyo ee la fasiro, inaynu markaa dabeetana qodaalkii bilaabno insha Allah sanadka socda qodaalka bilaabno.